In la qariyo ayay dhabarkii iska toogatay. Runta haddaa rabtid.
Horta tiya haddaad daawanaysa, gabadha waa lasoo wacwacaayay, aabaheedaa ku dheganaa gabadhan, ma fahamtay? Aabaheedaa laga soo
Aabbaha neceb, aabbaha neceb oo nin ku daro Khudbasiro aqbal.
Aabaheedaa neceb. Aabaheedaa neceb wallaahi. Ninka aabaheedaa ka darnaa. Haddii qof dhulka lala galaayo, aabaheed waaye, ma fahamti?
I agree.
Aabaheedaa soo wacaya, asaga laftirkiisana video naag marka u ahayd uu iska qaaqaaday ee maybe u dirtay, uu usoo diray iyadoo fadhiso, uu usoo diray, uu ku blackmail.
Ka suusu su'aalan korsana. Gabadhan waxaa leedahay she has no fault, gabadhan qalad ma lahan, gabadhan waa laga gardaran yaa leedahay.
Aniga gabadhan dhigayso, qalad way leedahay. Qaladka ugu weyn waxaa waaye inayba horta nin naag qabo oo naagtiisi intuu waday, intay soo waday ee Maraykan keentay, asxaankaas dhan naag u sameysay, uu saas u qiyaamayo, uu saas u bahdila, uu horteeda ku bahdilayo, inayba horta intaas ay u noqon weysa fiiro gaar ah, ay ka arki weysa who he is ya ay ku guursatay, ilmo ugu dhashay. Yes, qalad way leedahay gabadhaas, laakiin in this case qof aana qalad lahayn in this, mataqaanaa, circle ma ujeedi.
Abaay, maxaa fiiro gaar ah? Miyaada runta isku sheegaynin? Waxayba u aragtaaba inay iyada ka fiican tahay oo iyada ka waxaysan tahay. Markuu naagtiisa bahdilo oo ayada ammaano, ayada saasay dareemay mush inay dareemayso ninka taa ma dareemaysid.
Maxaa kaloo ku qoslaysin? Waaba qaladkeedaan ku dhahay.
Su-aal hadda hoos commentka suusu iyo gabdha oo gabadhan hortaan siino. Take care, ku soco, mayka adaa leh oo ina sugaysa patiently. Ku soco opinionkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdho Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamay. Haddii ninka isu gudbinaysaan iyo sida maaragtay talada loo gudbinayo. Walaal, ani taladeeda haddaan ka dhiiban lahaa, gabadh walbo Soomaaliyeed dhibaatada ina haysataa meel walba, ama wadankii haata ama wadankana ha ahaatee, dhibaatada ina haysata inagaa isku maqan. Gabadhan hadda waxay usoo fadhiisatay meeshana iyadaa qaldan. Sababtay u qaldantaan idiin sheegan, idiin macnaynayaa. Gabadh qurux baad aragtayde, siday u egtahay biyo dahab moodi. Markaan maanta ka ogolaaday nin xun oo intuu i qariyey, aabbahay lacag yar gacanta ka saaray, yiri i qari, oo sharafteedii iyo maaragtay samcadeedii maaragtay dhulka ay isku tuurtay, innagaa isu keenay, dumarka Soomaaliyeed baa isu keenay. Inaad samcadaadii ka doorato shilin ama berri ka maalin ayuu ninkaasi ku dhoofinaya oo Maraykanku geynayaa darteed samcadeedii ay dhulka ugu dhufatay oo gabadh walba samayso Afrika joogto, taasaa dhibaatada ku cadaynaysa. Walaal, maalintuu doonay hadday tahay, dhegayso walaal, ani may soo doonatay, ma i jeclaatay, ma i rabtaa? Haa, ani caddee. Qoraxda ma la qarin karaa? No. Adoo saa u eg oo sharaftaa leh oo quruxdaaba leh, sidee laguu qarin karaaba maalinta keliya meherkaaga ah? Hadduu xitaa maanta uu intuu kuu soo fadhiistay ku dhaho anu kaama dhalin, he's a right, because caddaynba kama haysid. Sababta su qarinaysa ma ii sheegi kartaa? Gabdhaha Afrika jooga dhibaatada aa haysato oo maalin walba social media laga wada oynayo waxaa waaye nin xun intuu halkan ka tago oo stupid ah uu Afrika tago, wuxuu leeyahay, naayaha he, anu naag baan leeyahay, waan ku qarinayaa, intaasoo lacagaan ku siinaya, 1500, 2000 baan ku siinayaa, waan ku qarinaya, ma iga ogolaanaysaa? Yes bay leedahay. Markii lagu qariyo oo baadi biyo ah lagugu shubo oodan iska soo daryeelin, oodan soo xidhanin, ood ilmo uur soo yeelato, beri ninkaas inuu ku dhaho anu kama dhalin ee iyadaa dhigdhigaad ahayd, maxaad ku diidaysaan? No, she's wrong. Gabadhan way qaldan tahay. Nin waa stupid kolay ku tahay kaan dhalay iyo kii ila dhashayba. Haddaadan adiga ninka kolku ku qarinaya maad soo xidhxidhatid, makaankaaga maad soo xidhatid, maad tiraa waryaa iga qaba, maxay ahayd baadiga biyaha igu shubayso. Markaad isku kala dhigayso maad ku fikirtid ninkani iqaribuba ku yidhi. Ilmahan hadda Soomaaliya Muqdisho maalin walba laga baafinayo hooyooyinkood, ninbaa intuu saa u khudba siraystay uu dhahay kolkay uur yeelatayna yii kama dhalin, oo wada oynayo, wada xijaabka weyne maalin walba laga soo saarayo YouTubeyada. War aqligiinu xagguu joogaa? Gabdhaha Soomaaliyeed oo aqligiinu xagguu joogaa? Walaalow, maalin walba ma ooyin iyo dhibaato iyo ceeb ragga, because ninka wuu raaxaysanaya abaay. Markaa fiilinku kuu qabo, wuu kula raaxaysanaya, wuu soo nifasaya, baadiga biyuhu iskaa kaa soo shubaya, wuu kaa soo tegaya. Laakiin dhibaatada iyo oohintiya ku dambaysa, adigay kugu dambaysaa, gabar Soomaaliyeed bay ku dambaysaa. Berri social media intaad laleeyahay ilmo garaca ayay wadataa oo sharaftaadii iyo samcadaadii aad ku dhimatay. Marka maalin walba ma oohin baa meesha laga soo fadhiisana. Gabadhani way qaldan tahay, way qaldan tahay. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo lagu oo tira ka yeeshan nin.
Oo tiraahda iga daa, emotional baa noqday, raalli ahaada. Maalin walba waan ku iqari oo $200 lagu guursanayo, uu leeyahay 200 bay joogtaa. Ma qiimay gabdhaha Soomaaliyeed ma laha, qiimo ma leh, sharaf ma leh, nothing. Waa bilaacad biyo meel lagu soo shubay. Markii weelka la shubo, soo intii bilaacadda caag lagu shubo Soomaaliya dibadda laguma daadin jirin. Ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa biyihiisa iyo maarata baadiga biyaha uu la dhacdhacayo inuu iskaga kaa shubo qashinka. Hadhown uu kaasoo tegayaa, diyaarad buu kaasoo raacaya. Hunis naagta oo maxaa beri garacnimada lagu sheegayo oo ilmaheeda magacu weynaysa oo sharafteedii ku ciyaarta. Na adduunka intaa haddaad lacag u baahan tahay, goo shaqayso, shaaqiyad noqo. Shaaqiyad waa lacag. Nanny waaye America lacag bay sameeyaan naagaha nannyga. Naagoo maxaada la raadi oo $200 intaad raadsatid, maxaada shaah soo shushub. Gabadha digirta dibadda ku iibinaysa waa gabadh, laakiin nin Africa ah America intuu ka tegay ama Yurubta ka tegay kuugu sheekeeyey, anaa ku biilaya, anaa ku kafaalo qaadaya, anaa lacag ku siinaya, waxba igama waayaysid, anaa ku dhoofinaya, magac baa maxay ahaday, waxaan kuu iibinaa. Walas weeyaan. Baaldiga biyaha inuu iskaga kaa soo shubo, inta yaruu wadanka joog kugu soo raaxaysto ayuu maarata ugu talagalay. Ama qaata ama ha qaadanina. Gabar Soomaaliyeed.
Beri tukalaan Haddana ninkaas guursan doonto. Ninkaas waxba ha qaqaylinin, hadalkana ha xanaaqin.
Ninkan opportunity uu helo.
Tukala haddana beri guursan doonto.
Opportunitygu ninkani helo uu nin inuu ka faa'iidaysto gabar rabo, abbay wuu samaynayaa. Gabdhihii yarkaaye 4 jirkaa way ujeedaa nimankii inay fuulayaan. Maxaad ku diiday gabadha quruxda badan leh oo qalanjada inuu nin intuu damac ka galo uu dhaho
Okay, tan waa garanay, tan Soomaali waaba garanay rafaadkeeda iyo wayna mar walbana way guursanayaan. Tan America joogtana maxaa ka sheegi lahayd oo
America joogtana waa selfish kale. Iyada keliyata ma aha, milyan naagood oo halkan jooga.
Maxaa keenay marka Maxaa keenay naag qurbaha joogto oo ka shaqayso oo ciyaal haysato, ciyaal kalena way haysatee, maxaa keenay nin oo eber ah wadankii oo kufsi nation inaa kasoo keentid oo soo qubayso, probably once a month quba? Maxaa keenay? Bal ii sheeg.
Waa caqli darro, waa maskax darro, waa naagaha adduunka ugu liita weeyaan ayaan kuwaana ku tiriya.
Desperationkaas maxaa There you go. Marka naagahaas ma la fadhiisan karaan? Marka naagahaas ma na dhihi karaan dumalaandiisaa nahay?
No, no. No.
No, they cannot.
Adduunka Maraykan iyo Yurub, Adduunka cadaan iyo madow oo muslina oo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah yaa jooga.
Ana la kala saaro.
Haa, doontaad juus garaysan kartaa. Maxaa duluf aad Afrika kaga soo tagtay maxaa kuu geynaya? Dhakhtar baad isku sheegaysaa, naa qurux badan, naa iga daa, naa waxaan dhiikar bay nagu keenayaan, qaata qaata.
Dhiig kara kugu keen.
Dhiikar bay nagu keenayaan.
Get close.
Aniga gabdhaha kale waxaan dhahay, gabdhahan kale waxaan idhi, wallaahi bilaahi, 40 jir haddaad xitaa gabadhnimo ku weynaataan, nin Soomaaliyeed oo selfish ah ama ninku doon ha ahaadee agtaadaynu kasoo dhawaanin. Gabadhnimo adoo ku gabooba ayaa la qaataan dhaha. Maalin walbaan ku shubaa, waan ku shubaa. Haye, anaga waan waaweynaanay oo dadka iyagii generationkii labaad waaye, saddexaad, laakiin gabdhaha ilmaha hadda jooga, gabdhaha hadda jooga, gabdhihii America joogay baa ooyaya oo lagaga tegayaa oo saddex afar lagu furaya oo depression ku dhacay. So loser halkan ka tagay oo gabadhiisii ka tegay oo ilmihii yaryarka ahaa caana la-aan ka dhigay oo galaaseerkiisii maran yahay ayaa intuu Afrika ka tagay yuu tu kalena been sheegaya. Naagaha Soomaaliyeed, wake up call. We stupid, gabdhaha Soomaaliyeed, all we stupid.
I hear you. Qadra siine, thank you, take care. Way hadasha si fiican, saasaa loo baahan dhiiga inuuna karo xaarkan markaa aragtiin. Soo dhawow Toora Qadra SOS oo Soomaaliya ku soco.
Ya xabiibti, thank you Sahra, thank you so much. Wallahi emotional baan sometimes noqdaa, raalli ahaada.
No, waa loo baahan yahay.
Thank
Adiga make sure inaa gabdhaha u sheegtid next generation runtana dumarka inay sheegaan waaye. Dumarka oo khuraafaadka, whether hadday marwo tahay, whether Faarax Futijirirac, inay sheegaan the grass is hellhole meeshaas. Gabdhaha dhalinyarada in loo sheego candhadaada haddaa furatid oo cunug dhashid, adiga la iskorinaysid, qofku haynayo ma jiro.
I told them, Sahra, every night waan ku shubaa.
There's no daddy. Waa inay gabar walba ogaato.
I told them Wallahi every day baan u sheegaa, waxaan dhahaa, hooyo, you rather to be maaragtay single rest of your life.
Yeah, it's better that.
Nin selfish ah oo ilmo kaagaga taga, aniga ay rather inaad single ahaato, lifekaaga iyo jaamacadaada markaad dhigatidna baabuurka ugu sarreeya intaad ku maaragtay ku socoto nolosha ugu sarreysa aad ku raaxaysataan ku dhahay, bilaa wareer, bilaa qayla, bilaa baaldi biyo ah.
Ayagaa kuu
No, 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 I told them.
صح, that's thank you, thank you Qadar SOS ku soco, then Tora siinayna mayka. Soo Qadar, soo kora gabdhaha kale.
Horta salaamu calaykum, waan salaamay.
Waa kaa qaana. Haye, ku socdaa. Soomaali joogta, gabadhaana Soomaaliya joogta. Haye, ku soco update.
Horta ani waxaan isleeyahay, islaan kadib waxaan isleeyahay gabadha meesha soo kortay uma aysan soo korin inay ayada isdifaacday, laakiin waxay usoo kortay dulucda. Waxaan isleeyahay inay tahay inay dee ay xaqiijiso inuusan cunugeeda uusan ahayn dee cunug bilaa aabaha, because social media waxaa lala ordayay dee inay ilmo bilaa aabaha haysato, ma fahamtid? Sida cadna page-kiisa ama isagaa soo qora ama islaantiisa soo qortay, waxaa lagu soo qoray soomaha inuusan ilmaha isaga uusan dhalin. Marka inay caddeyso unbay usoo qortay. Teeda kale, gabadha qudbasiro maahan sida dadku ay maxaa la dhahaa la sheegay in uu reerkeeda ka doontay, laakiin uu ka qarinayay islaantan kale uu qabo. Marka hadda isagaa soo ifbaxay oo soo caddaaday oo calasha yacni shalay wuxuu ku andacoonayay inuusan qabin maho, maantana dee codadkiisii bay soo daartay inuu qabo, uu meesha way ka caddaatay. Marka ninka raggana maaha dee hadduusan xaasiskiisa uusan kala maarayn karin inuu dee uu halkiisa xabo uu ku ekaaday ahayd. Marka hadda gabadhaa wax eeb aniga ay leedahay ma arko. Qalad way samaysay oo in ay isqariso taas waa qalad laakiin uma arko in maanta dee gabadhii ayadoo dhib oo dhibanaah in lagu sii digto. Anigu waa sida aan qabo fikradeyda. Ma
Fair enough. No, fair enough. Ah. Dhibadna ma ahan, ayadaa choose garaysatay lifeka harka. Naag walba Soomaali cadaab intay choose garaysay waxay rabtaa inay nagu soo oyso. Annaga we can't take it.
Maysahal fiiri, qofku waa ka hoos bixi karta.
Ayadaa choose
Waxaa laga yaabaa inay ninka jeclaatay, inuu ka hadalbadiyey, inuu sirsirtay, all that things. Ma wayna sheegtay ayada, maba qarinba. Waxay tiri ulajeedkayga waxay ahayd maadaama nin dowladda uu ku jiro uu ahaa fiise aan rabay inuu ii fududeeyo. That's why.
Suufadayna Fiisa wayba ogeeda nin America, gabar America joogta ayaan la dhaho dhulbahantaaba soo warqadaha u buuxinaysay, wayba la socotay.
Wallahi that one I ma
That's what I'm saying. Naag haddaa ogtay dumarow
Hadaladeeda waxaa ku jira inay u guursatay.
She is nothing. May daya qadra mar hadday ninka Faarax Futajirirac naag kala jaa haysto, as a dumar single maxaa uga fekeraysaa? See u niyeysanaysaa nin naag kala haysto? How?
Gabdhaha midaa ka maqan?
Weydiin karaa, Khatra?
Maxaa la sahlo, gabdhaha midaa ka maqan? Waxaa ka maqan ninka waa guursan kartaa, laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Beri wuxuu kaaga tagayso owlaad maahan. Haa, owlaadda iska xir.
Anaaba
Beri tag markuu ku dhaho adna tag dheh.
Abay, adaana ku socota, adaana ku socota. You don't have to talk.
Hmm?
Oo Qur'aanka iska demi or something. Yeah, there's adana going on. She can't.
Okay, Tooro, ku soco.
Zahra never waan salaamay. Horta wallahi Zahra, life waan jooga, xoogaa baan dhageystay, waan ka yaqiiqisooday gabadha dhanba, ma garatee? Gabadha hadda she thinks she's the victim, laakiin the real victim is ilmaha yarkaa meesha ku dhashay oo maanta maxaa ahaa sumcadiisa lagu ciyaaray, ilmo yaroo maxaa ahaa laga sheekeyn doono for generations to come. Xataa wixii sii dhalo xataa waa la ogaan doonaa xaaladda ee hooyadiisa iyo aabihiisa ay ku dhaleen. Horta that's the real victim. Naagtan iyo ninkan victimba ma aha. Naag buuran iyo nin gaaban oo kabteeda la eg horta faa'iido maba lahaba. Aniga hadda gabdhaha waxaa u sheegayaa, nimanka gaaban iska ilaaliya, waaba munaafiqiin, waa tuugiin, waa saqajaamiin. Waxa weeye short man syndrome bay haystaan. Mar kasta wuxuu malaynayaa nin caqli badan inuu yahay, laakiin waa kan ugu liita. Horta taas keliya aan u sheegayaa gabdhaha.
Wait a second, in Toro. Maskiinsana Toro. Waxaa iska dhigaysaa in anaga basketball nahay, nimanka dhan Soomaalida inay dhaadheer yihiin. Why you acting kulligooda waa 5'10"?
Kanaa ugu liita kan horta mataqaanaa.
So basically waxaa dhigaysaa nin Soomaali ha guursanina.
Ah,
Nin Soomaali ha because kulligood ay gaaban yihiin.
Haddii under 6 uu yahay, ka carara, because munaafiqan oo kale u jooga oo tuuga oo gabadhaas maxaa ahaa beento ka dhaadhiciyey oo haddana ayadana she's thinking already. Horta gabadhan horta maogta historygeeda, she was a victim. Reerkeedaa soo baabi'iyey, gabadhan soo bahdilay, lasoo garaacay, maskaxda laga qabsaday, la dilay. Sheeko dhan bay I think inay ka saartay mar maxaa ahaa YouTube, inay mar maxaa YouTube-ka ka hadashay iyadoo dhahaysa familygeyga saana iyo galeen iyo ii galeen. Marka gabar victim ah, the only victim right now is cunuga yarkaa. Cunuga yarkaana I don't know how he's gonna feel markuu weynaado karo uu maxaa ahaa waxaan digital footprintska markii loo keeno lagu dhaho hooyada aabaha xaggaasay maxaa ahaa ee aabahana ku inkiraya, hooyadaana ka calaacalaysa. Wiilka yarkaaba horta maxaa dhibaato qaba. Marka I feel sorry for the kid. Nobody else is a victim. Thank you.
That's true. Been ma sheegin. And yeah, so
Khatraan su'aal u hayaa.
She said gabadha khudbasire ma ahayn, laakiin waxay guurka ka qarinaysay gabadha Maraykanka joogta. I wanna know, gabadha Maraykanka joogta so adduunkan ma joogto, so ma ogaanayso? How can it be sir oo hal qof laga qarinayo, yet everybody in Somalia should know about it? Taas horta iga dhaadhici, waan fahmi waaye haddii khudbasire ahayn.
Fiiri, waxaa la dhahay gabadha reerkeedu ka doontay, ma fahamtay? So once haddii gabadha reerkeeda loo gogol fadhiisto, qudbasiro maa. Qudbasirada waxaa waaye sida caadiga ah annaga aan naqaano marka Soomaaliya la joogo, waa ninkay naagta inay inta isla baxaan, weliba markay ismehersanayaan magaaladaas ay degan yihiin kuma xiran marto, waa inay aadaa place oo 90 kilomitir u jirto, ma fahantay? That's when meherka uu qabanayo.
Laakiin khudbasire waxay ku noqonaysaa aniga u malay.
Markaasaa la dhahaa qudbasiro. So mar haddiiba aabaheed uu dhiibay, it cannot be qudbasiro, abayo.
Ha dhiibo, laakiin aabada wuxuu ku yidhi qari, askarna wuxuu ku yidhi qari. Odaygii ninkan way isla ogyihiin khudbasire waaye. It doesn't matter qofka bixiyey oo haddii la bixiyey haddii kale weli way qariyeen.
Maya abayo, mar fiiri dadka Hadda dadka hoos fadhiya waa la weydiin karaa qudbasiro waxaa la dhahaa markuu faamiliga uusan ogeynaa qudbasiro la dhahaa.
I mean, guurka. I know, waan fahansanaya khudbasiraha baa. Marka kan magac u bixi, guurkan magac u bixi. Because it doesn't make
Umudacsad the same shit waaye. Umudacsad ureys waa bulaacad oo free waaye.
It's the same thing.
Anyways, naagaha dhan saasaa lagu guursadaa. Okay, saa way qosasho qadar. Ah, waa iska umudacsad, maxaa naga waa runteed qadar lacag aabbaha lacag siiyey, waa gartay ani qadar meesha ka socoto, waa runteed. Odaga wuu la socday, odaga wax walbana wuu la socday. Ha ayaan ku soco, ha waa ogaa, waa fahmay qadar.
Fiicantihiin, fiicantihiin.
Ha fiicannaha.
Horta aada caawa haddaa reer Afrikana horta waana lagu dhammaaday qolkana se wallaahi baa u badan, waa idin salaamaya.
Islaam reer Afrika waa loo dhameeyey, bal ku socohay.
Waxaan rabaa inaan sheego horta aniga haddaa reer Afrika nahay dhibka iyagu ma yara.
Maya actually ayaan Ayaan keligiina ma ahan, labadeena qurba joog midaa noo fadhida ayaan oo soo tahriibisa. Bal ku soco adiga, laakiin dhinaca Soomaaliya ka hadal adinka gabadhaana wadata.
Ayaan oo dhan Ayaan oo dhan baaba ayaan daranba, ma aqaan magacaa meel horta ka raacay, waa ayaan baaba la yidhiba.
Haye, ku soco haye.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta aniga haddaan reer Afrika nahay dhibkayga horta ma yara, ma garat?
Wadanka Haye.
Waxa weeyaan waxbarashadii wax dhinac kasta cadaadin badan baa mataqaana aan la kulanaa. Inta gabdhe ee qurba waalidkood la cararay amba iyagu tahriibay amba si unda Ilaahay ku geeyay, horta alxamdulilah, ma fahanti, Ilaahay baa idinka koriyey. Laakiin annaga waxaa naga sii daran intaa horta idinka intaan idiin gelin, annaga horta bahal gaajo la yidhaahdaa, yacnihii annaga xataa quraac iyo qada haysana xataa waa walwalaynaa, ma garat?
Waa ku gartay.
Nimankan naagaha leh ee laba iyo saddex iyo lagu gelayo waxaa keenaysa yacnihii gaajo ka carar, gaajo aan kuu dhoweyn, ma fahanti?
Waa gartay, si fiican oo gartay.
Marka islaan hadda halka gabadh halkan ka hadlaysay aad iyo aad baan ugu qoslay. Waxay tiri baaldiga biyaha baa la iskaga kinshubaa.
Laakiin ayaan su-aala ku weydiiyey reer Soomaaliya, aniga waxaas oo dhan I would understand ya su-aala ku weydiiyey qadarna mar hore way ogtahay su-aashaan kasoo mar walba waa weydiiyey. Gabdhihiina Afrika jooga waa ogahay gaajo inay jirto, anaaba suubin lahaa wax kale iska daa. Ani oday calool kuusan oo 10 naaga haysto qurba hadduu ku imaado waa guursan lahaa khudba siro been kuu sheegay, horumarkayga waa hasal aniga, laakiin mar horaa imaan lahaa by now America. Anyways, laakiin waxaan la yaabsanahay adinka dariirta iyo uurka ma kala taqaantiin miya? Ma isxogtiin? Maxaa waa ciyaalka dhalaysiin?
Waxaan horta midaan kuu sheegay waa kaaga jawaabaya, horta waa kaaga jawaabaya.
Ciyaalka dhalitaanka ma Casku jawaab haahi, laakiin inta kale ma nii diidin, ku soco.
Waa kaaga jawaabaya. Waxa arrinta horta Afrika ka jirtaa waxay tahay kii horta waddanka nala joogay iyo kii maqnaaba annaga waxbarashana kama dhisnin, shaqo aan isleenahay ninkan waa kaga maarmaysaan horta ma hayna, ma garat? Waxa horta kelina lagu abuyuusaya waxa weeyaan waa lacagta, ma garat?
Sax.
Lacag laguma siinayaa lee haddada dhalaynin. Gabdhaha Afrika jooga aynu inay caqli badan yihiin, laakiin waxa keliya ee lagu gumaysanaya waa lacagta, ma fahamti?
Okay, bravo. Waxaad tiraahdiin waa dhaleena, sixraa ku jiro, waa beentooda.
Gabdhaha waa been. Haddaad dhali weyd waa lagaa tegayaa.
Waa been Waa been.
Ma fahamti? Waa madhashaa la leeyahay.
Sahro, Sahro.
Suga baay Khadraay adoo raaliya.
Haye.
Marka waxa weeyaan gabdhaha iyaga Afrika jooga dhibaatooyin fara badan baa anaga qabnaa. Xaggay haddii xataa mataqaana gabdho badan oo waxaa jira waalid fiican uu dhalay oo lasoo koriyey oo waxbarasho fiican bay helin, laakiin xagga maarata gaajada ka badbaaday baa jira, moogtahay?
Sax.
Laakiinse Nin xun bay ku aadayaan, ma garata? Gabdho badan aniga hadda waxaan garanaya qurbaha looga yimi oo la yiri waa ku cadaynayna, waa ku madoobeynayna, waa ku kaxaynaynaa. Gabar horena waxaa laga yaabaa inuu soo furay, ma garato, ciyaal kaga soo tegay. Way badan yihiin.
Waa gartay, waxaasoo dhan anima kuu diiday ayaan. Aniga waxaasoo dhan magnii diiday.
Ha, ilmaha waan kaaga jawaabay. Ilmaha haddaa la dhali waayo waa lagaa tegaya, ma fahamtay?
Maba jirte. Hadda mana ku tusiya inta Faarax naagaha la joogo oo lacag siiyo, ciyaal ma wataan. Gabadhan intaas gooraa sariirta lala seexanaya, gabadhan xiisa u jeedi. Mar walba markuu imaanayay dahabkeed waa kana, markuu isku masuurayay masuurkan waa intayna uurka ahayn.
Sax.
Maalinta uurka u qaadi nin Soomaali wuu ku nacay, tii uu ka cararay qurbaha joogta xasuusina iyo habartii sagaalka oo ciyaalka u dhashay hooyadiisa waa trigger, ma fahanta? Adinka gabdhiina Soomaalida kaas ma barin weyse. Faqiir isku tiri hadda hadduu ku dhaho 100 waa kuu dhalaa dheh, haddadaan aa sida maxaa dhahaa bisadaa u dhalaa dheh, maxaa kaa galay lacagta kugu hadda lacagta dhig, maba hadli kartiin miya adinka? Zero batiina.
Mame, anaga horta dhibaatada way haystaa, laakiin aniga waxaan kasii yaabanay, mataqaanaa, gabdho waxaa jira hadda anaga Africa noogu yimaada oo jira Maraykan bay joogaan ama Yurub bay joogaan, ma fahantay? Waxay haystaan gaari bay wadataa, shaqo fiican bay haysataa, waxbay baratay, alxamdulilah, ilaa Afrika wuu ku koriyey. Waxa aan la yaabaa halkanay imanaysaa, ninka iyadaa soo biilaysa, way dhalaysaa, dib bay u noqonaysaa. Haddana anaga wixiina laga samaystaba maaragtay, waxbaa anaga na jiidanaya, waa kuu sheegay, ma fahantay? Laakiin bal ka waran gabadha Ilaahay waxaa ka koriyey ee wax baratay ee waalidkeed ku dadaalay ee Afrika nin soo doonanaysa, bal ka waran.
I agree. Waa teeneen, waa taa anaa ku jawaaba kaas, bravo. Waa ogaa taasaa kasii daran hadday tahay between gabadha maskiinada, laakiin aniga waxaan ka wada hadda adinka reer Soomaaliya qadarina waa siinaa mayga reer gabdhaha Afrika jooga, Soomaaliya ma aan Afrika oo dhan waaba gaajalandaaba joogtaa, focuskaaga inay calooshaada noqoto maahano.
Afrika hadeer halba inkan baan kuu sheegaya, gabadha kasta wax baratay, jaamacad soo dhamaysay, $350 bay ku shaqaysaa, jaamacad bay kasoo baxday, ogow yaa, oo la leeyahay mushaharaadka 6 bil 7 bil aanay arkaynin. Soo marka Faarax Afrika Maraykan jooga ama Yurub jooga hadduu $1000 ama 1500 ku gumaysto, iyana lala yaabin.
Because waxaa adiga wax, okay, I see. Marka ayaan adiga waxaa ka wadaa maxaa anaga horumar suubinaa, kuwiina waxa bartay qurbaha jooga aba u mudacsooyin bulaacada tihiin.
Waaba kanaba dee, maxaa hadda kan yaa u dacwooday? Bahalkan futada gaaban yaa u dacwooday?
Taasna been ma sheego.
Ya.
Qurba joog, because qolkan qurba joogaa buuxo, runtaa u sheegtay. I don't agree, mar walbana waa ka hadla, I agree with
Futa gaab yaa baasaboor u sameeyey? Yaa heerkan gaarsiiyey? Yaa magacan siiyey?
You has a point.
Yaa nagu soo dhisay? Annagana lacagtii yarayda uu Maraykan ka soo shaqaystay wuu nagu bahdilayaa.
Markaas ha Because way masruufaan, sax.
Ya. Marka taas weeyaan.
Maba uu shaqaysan.
Waa ku taageera, ma fahantay? Gabdhaha
Waa ku fahmay ayaan. Si fiican, si fiican. Hadda advice-ka hadda kulli way ku dhageysteen. Gabdho badan waxaa jira oo mudacsooyin, including ninkan madaxa kuusan, waa mafuto kuusan kaa sheegaysay.
Annaga ninkan waxaa nagu soo dhisay reer America nagu soo dhisay
Naagaa soo dhistay oo qurbaha joogta oo passport.
Baasaboor u samee, safaarad gee, lacag gee.
Ayaan Lacagtu naagaha ku bahdilaya Soomaaliya waa naagtaasaa soo siisay.
Naag soo siisay.
Ayaan.
Weliba aniga isku magacaana ayaan oo dhan way nasiib daran tahay, anaa kuu sheegay, waa nasiib daran. Ayaga ayaan waaba nasiib daran yahay horta sidiisaba, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabdhaha qurbaha jooga, walaalayaalow, alxamdulilah dhah, salaad shukri tukada.
Hay, alxamdulilah.
Annaga xataa tii uurka yeelatay gabadhan caawa, aniga bilow markay saa u bilowday laafka ayaan daawanayay, waxay tiri waa dhiban gaadhay, waa isku dhiban gaadhay, xataa ilmaha lama saxiixa, soo ma oga saaray meeqa hadda dhimatay Afrika. Waxaa lagu leeyahay ninka cunugiisa haddaa adigaa saxiixid oo lacala tii Ilaahay u timaado, reerkaaga 100 halaad laga qaadaya, markaasaa nin walba aabbahabaa kaa cararaya.
Hadda ninkan kan gaabka ku soco.
Sahro, Sahro, idinka dhex gala, raali ahow. In la dhaho, maxaa la dhahaa, gabadhii Soomaaliya joogto lama saxiixaayo, ilaa la saxiix loo helo lama qalayo. Wax sababta loo dhahaa niishiga case waxaa jiray cisbitaal SOS ka dhacday, waxay ahayd 2006-dii markii oo maxkamadaha ay jireen, ma fahamtid? Ma xasuustaa ayaane?
Maye, xaggaas miya? Anigu waqooyi, xaggan waqooyigaan ahay.
Okay, Raxan Rumati waxaa hadda dhakhtar oo Hargeysa joogo oo Doctor Bashiir la dhaha, mataqaanaa, isbitaal oo SOS fadhiisan jiray, SOS-ta Hargeysa laftarkiisa oo shaqaalaha ayaa waxaa ku dhacday Xamar isagoo joogo SOS-ta weyn oo Xamar ka shaqeeyo ayaa Dadka qabiiladan dee xama markii koonfur la dhaho ugu tunka weyn Habargidira, ugu tun weyn mogtahay. Marka ma kala qaadqaadayo. Gabar Habargidira ayaa waxaa jirtay, waxaa loo keenay cisbitaalka la keenay, faamiligeeda, ninkeeda iyo walaalkeeda iyo adeerkeeda, wixii dhan way la socdeen. Fiiriya, waa saxiixeen. Markay saxiixeen, hadda maanta qolkan jaanis aan ku helaba dad wada aqoon lahaa joogo. Keeskan fiiriyayaa, waxaa dhacday faamiligii gabadha iyo ninkeeda iyo adeerkeed iyo aabaheed, waxay dhan way wada joogaan. Waa la saxiixay gabadhii.